Wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii falanqaynta. Qodobada maanta aynu kusoo qaadan doonana waxaa ka mid a Boqor Cismaan Buurmadow oo maanta baaq cusub soo saaray, kuna dhawaaqay dagaal ka dhan ah Dhulbaante iyo Huwanta, sidoo kalena ugu baaqay beeshiisa Habar Jeclo inay isu diyaariyaan difaac adag oo ay ku difaacayaan, ayuu yidhi, naftooda, maalkooda iyo cirdigooda. Dhinaca kale, Boqor Cismaan Buurmadow oo garaadadu nabad ay ku dhawaaqeen oo ay doonayaan shuruudo adag ku xidhay, oo ay kow ka tahay in ay dadka huwanta ku dagaalamaysa magaca isirka Daarood ay meeshay ka keeneen ku celiyaan. Dhinaca kale, waxaa iyaguna baaq soo saaray, garab istaag iyo taageero soo saaray salaadiinta beesha Toljecle oo ku dhawaaqay inay garab taagan yihiin walaalahood Habar Jeclo, dagaalkana ay markaa la gelayaan. Waxaa kaloo aynu kusoo qaadan doonaa barnaamijkeenna fadeexado ka soo baxay Qorlugud, ganacsiga qaadka iyo wada shaqayn ganacsi oo ka dhexeeya ganacsatada huwanta iyo ganacsato reer Qorluguda, oo markaa hadda la sheegay inay fadeexad weyn ay ka dhacday kana dhalatay, iyadoo markaas dagaalka ka dhanka ah lagu curyaamiyey. Iyo dhinaca kale, guddida beesha Habar Jeclo ee isku xidhka qurba joogta iyo gudaha oo go'aano adag soo saaray, sidoo kalena mamnuucay in wax wada shaqayn ah lala yeesho huwanta. 10 qodob ayay soo saareen. 10-kaa qodob ayaan iyaguna eegi doonaa, falanqayn doonaa. Qodobada iyo qodobo kale ayaanu kusoo qaadan doonaa barnaamijka. Kusoo dhowaada.
Habar Jeclo waxaa la faray inay isdifaacdo. Somalilandna waxaa la faray inay isdifaacdo. Gudub. Waxaan leeyahay abtiyaday, haddaan shalay ku garab taagnaa in dulmiga laga daayo, waxaan leeyahay waan ka soo horjeedaa abtiyada inay dulmi sameeyaan. Waan ka soo horjeedaa inaanay dhiigan xaq ahayn daadiyaan. Waxa weeyaan, markaan taa ka hadlayo abtiyadana, waxaan leeyahay haddaan tala idin siin jira odhan jiray ama aan wax idinkala hadli jiray, abtiyaal, arrintu halkii ma joogto.
Waa tahay, kaasi waxa uu ahaa Boqor Cismaan Buurmadow oo ka mid ah madax dhaqameedka beesha Habar Jeclo, oo markaa caawa ka hadlayay xaaladda kusoo korodhay beeshiisa beelweynta Habar Jeclo, gaar ahaan dagaalka hadda ka dhexeeya beelaha beelweynta Habar Jeclo iyo kooxaha huwanta ah. Boqor Cismaan Buurmadow oo ilaa shalay warkiisa ama hadalkiisa la sugayey ayaa caawa waxa uu ku dhawaaqay in beesha Habar Jeclo saacadan laga bilaabo inay markaas fasax u tahay inay dagaal gasho oo gaar ahaan isdifaacdo. Waxa uu yidhi Boqor Cismaan Buurmadow, anigu sidii garaadka odhan maayo ku duula oo dagaalama, balse waxa uu yidhi Habar Jeclo waxa loo fasaxay in markaasi yar iyo weyn, rag iyo dumar ay cirdigooda iyo sharaftooda, maalkooda iyo xoolahooda ay difaacaan. Sidaas ayayna Habar Jeclo ku tashatay, ayuu yidhi Boqor Cismaan Buurmadow, oo inta badan lagu tirin jiray inuu kooxaha huwanta ah, sida uu isaga laftiisu uu caawa khudbadda uu jeediyey oo dheereed oo intaa yar ka soo qaatay, waxa uu ku xusay oo uu markaa yidhi oo uu sheegay in uu yidhi aniga beeshayda iyo dhammaan reer Somaliland waxa ay iigu naceen taageerada aan siiyo abtiyaashay, oo uu uga jeedo beesha Dhulbaante ama huwanta, oo waxa uu yidhi waxaa la ii yaqaanaa odaygii huwanta. Waxa uu markaa caawa ku caddeeyey khudbadiisa inay nimankaa Dhulbaante ama huwantu ay sameynayaan gabod fallo, isagoo markaa xaaladda dagaalka hadda daaha ka rogay wixii sababay oo ay qodobadii ugu waaweynaa ay ka mid ahaayeen kadib dhacdadii 25-kii August ee ciidanka qaranka ku dhacday, ay huwantu soo daba yaacday ciidanka qaranka, inay shacab badan oo reer miyiha ay dileen, ay xasuuqeen, oo ay ka mid ahaayeen qoyskii ay ka xasuuqeen dhowrka ciyaalka iyo hooyadood iyo weliba saddex kale oo ay afduubteen. Ayaa uu Boqor Cismaan Buurmadow yidhi xaaladaas oo aan in badan kala hadlay garaadada oo aan nidhi dadkaa shacabka ay afduubateen soo celiya, hadhow way idinkaga badan doontaaye. Tii ayaa dhacday, ayuu yidhi, oo dagaalkan maanta keentay. Haddaba haddii aan soo duuduubo khudbadiisii, waxa uu sheegay oo uu boqorku yidhi in beesha Habar Jeclo ay u fasaxan tahay inay dagaal gasho oo ay isdifaacdo, uuna la qabo sidii uu hore ugu dhawaaqay suldaankii ama afhayeenka beesha Habar Jeclo, waa kii dagaal ku baaqay ee yidhi isdifaaca. Marka Boqor Cismaan Buurmadow weli afeef ayuu dhiganayaa oo waxbuu yaro reebanayaa, oo waa kii lahaa waa abtiyaashay. Haddana shuruud adag ayuu ku xidhay wadahadaladii ay soo direen garaadadu, oo uu sheegay uuna yidhi waanu la qaadanay, laakiin waxa uu shuruud uga dhigay Oo uu yidhi marka hore huwanta iyo Daaroodka aad soo ururiseen waa inaad ku celisaan meeshii aad ka keenteen, kuwaas oo isirka daaroodnimada u dagaalamaya oo hadda gobodfalladan geysanaya. Oo markaas uu sheegay boqorku inay uu shuruud uga dhigay inay dib ku celiyaan meelihii ka soo ururiyeen iyo deegaamadii ka keeneen. Markaasun baynu wada hadlaynaa, ayuu yidhi boqorku, oo aad dagaalkaad wadaan aad joojisaan oo aad gogosha idinku ku baaqdaan, markaasunbaa wadahadal dhici karaa, ayuu yidhi Boqor Cismaan Buurmadow. Sidoo kale Boqor Cismaan Buurmadow waxa uu ku daray shuruudihiisa inay sii daayaan. Uu yidhi huwantu waa inay sii daysaan dadka reer miyiga ah ay afduubateen ee maxaabiisaana ay u haysteen. Markaa shuruudahaas ayuu ku xidhay, inkastoo ay u eg tahay mid ku adag huwanta dhinaceeda, oo markaa ciidankan ay hadda soo ururiyeen ee markaa Hartiga iyo Daaroodka iyo waxyaabaha noocaas ay kusoo ururiyeen inay markaa kala diraan way ku adag tahay, ayay leeyihiin falaqeynyaashu. Isaga laftirkiisa Boqor Cismaan Buurmadow ayaa ku sheegay khudbadiisa in waqti xaadirkan garaadada aanay taladu gacanta ugu jirin, oo uu yidhi labadii maxbuus ee markaa ay Maskax Buqle ay ka kaxaysteen oo markaa Garaad Soofiya ay lahaayeen waan soo daynaynaa. Markaa sida la sheegay nimanka huwanta ama jabaahiirta loo yaqaano ayaa diiday inay sii daayaan. Weerarkii markaa Buqdharkeen lagu soo qaaday huwantaas ayaa fulisay, ayuu yidhi, oo markaa la ogyahay dee inay yihiin kuwa Cabdimadoobe ka amar qaatay ee xagjirka ah, oo markaa hadda garaadada talaba gacanta uguma jirto, ayaa uu yidhi Boqor Cismaan. Sidaas ayuu xusay oo uu shaaca ka qaaday. Markaa waxa uu yidhi baaqa ay shalay soo direen nimanka garaadadu waanu ka aqbalaynaye, ee markaa nimankan magaca daaroodnimo ay isirka daaroodnimo ay kusoo ururiyeen waa inay kala diraan ayna ku celiyaan deegaamadii ka keeneen. Markaa shuruudda adag ayuu hordhigay. Waa hagaag. Intaa haddaan kaga gudbo Boqor Cismaan Buurmadow iyo khudbadiisii, dhinaca kale waxaa iyaguna hadlay salaadiinta beesha Toljecle oo markaasi sheegay inay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin walaalahood beelweynta Habar Jeclo, ayna ku taageerayaan ayna la gelayaan dagaalka ay kula jiraan nimanka huwanta iyo khawaarijta. Haddaba markaa hadda waxaa loo jihaystay gargaar badan iyo weliba hub urursi badan sidii laysaga difaaci lahaa kuwa isirka Daaroodka u dagaalamaya, loona garab istaagi lahaa beelweynta Habar Jeclo, la iskuna soo habar wacanayo dhammaan beelaha Isaaq ama reer Sheekh Isxaaq. Waa hagaag. Dhinaca kale waxaa caawa la qabtay laba gaadhi oo saad iyo shixnad u siday kooxaha huwanta ah. Labada gaadhi ayaa la sheegay in shidaalka naaftada iyo shidaalka kaleba ee diyaaradaha ay sideen, waxaana sida la xaqiijiyey lagu qabtay deegaanka Shanshacadde ee ka tirsan Baliweyn, halkaas oo ay dadka deegaanku ay qabteen. Waxaana la sheegay in saadkan ama sahaydan taas oo la sheegay inay ka caawinayso dhinac dad huwanta diyaaradda keeta qaadka ina Jabuutaawi, oo markaas la sheegay shidaalkii diyaaradaha ay ka mid ahay waxyaabaha uu sideen gawaadhidani. Sidaan ka war ognahayna ina Jabuutaawi waxa uu ka mid yahay dadka horboodaya dagaalkan haatan socda, oo markaas taageerada dhinaca lacagta iyo dhaqaalahaba ku bixinaya iyo weliba qaadba siinaya huwanta iyo kooxaha dagaalamaya. Markaa shidaalkii loo waday diyaaradihiisa ayaa halkaa gacanta lagu dhigay oo waxaa lagu qabtay deegaanka Shashacadde, iyo sidoo kale saanada ay wadeen labadaa gaadhi oo ay ka mid ahaayeen shidaal loogu talagalay ama naafta loogu talagalay in lagu shubo gawaadhida dagaalka. Haddaba si kastaba ha ahaatee waxaa jira su'aalo badan oo hadda la isweydiinayo oo dhinaca Qorlugud ka yimi iyo fadeexado oo la sheegayo in dagaalkii Qorlugud ka socday ee lagula jiray nimanka huwanta halkaa lagu qaboojiyey, oo markaa la sheegay niman ganacsataa oo ina Jabuutaawi gacansaar iyo wada shaqayn ganacsi la leh oo reer Qorlugud ah ay halkaa fargelin ba'aan ku hayaan, oo markaa dadkii ka dhanka ahaa dagaalka huwanta ee Qorlugud joogay ayaa sida la sheegay ay mustaafiriyeen oo gacan bidixeen badan ay ku wadaan nimanka ganacsatada ee Qorlugud ku sugan ee ina Jabuutaawi iyo qolyaha huwanta gacansaarka la leh. Haddaba wada shaqayntan nimanka qaadwalayaasha ina Jabuutaawi la shaqaysanaya ee ku keenay inay kala jebiyaan dadkii u halgamayay difaacayeyna Qorlugud iyo nawaaxigeeda, oo markaa sida la sheegay qaarkood inay noqdaanba ku kalifay dadkii usoo gurmaday inay beesha Solomadow ay difaaca la galaan, ayaa markaa sida la sheegayo waxaa go'aamo iyo amar soo saaray guddida Habar Jeclo ee isku xidhka qurba joogta iyo gudaha, oo go'aamo adag oo caawa soo saareen ku mamnuucay gebi ahaanba in wax wada shaqayn ah lala yeesho ama ganacsi ah lala yeesho nimanka huwanta ah. Sida la sheegana gawaadhida shixnada ah ee dhinaca huwanta u sida alaabaha inay u fasaxan yihiin kooxaha xaqudirarka ah ee Habar Jeclo in ay la wareegaan, waa sida ay ku sheegaan go'aamadooda ay soo saareen guddidu. Waxaa kale ay mamnuucaan in wax wada shaqayn ah noocay doonta ha ahaatee in lala yeesho kooxaha huwanta ah, ciddii lagu arkana tallaabo adag oo sharci ah laga qaadi doono, qaad laga keeni karo halkaas gebi ahaanna aanu jiri doonin. Sidoo kale waxa ay xuseen inuu jiray qaad lagu sumoobay maalin dhoweyd ay jirtay, Kaas oo sida la sheegay dhinaca huwanta ka yimi ama Buuhoodle ka yimi. Sidaa darteedna uu qodobkaasi uu yahay mid sii xoojinayo